Bismi illah, haddana waxaa noo bilaabanaya qeybtii su-aalaha. Sheekh, saa-ilkan wuxuu weydiinayaa: sakada waqtigeeda ma laga hormarin karaa hadday dad mutay ii yimaadaan xilliga sakada ka hor?
Alxamdu lilah, culamada raxmat ullahi calayhim, fuqahada waxay isku raaceen zakada haddii waktigeedii aan la gaarin, waktigii sanadka aan la gaarin, in la horumarin karo. Oo haddii qofka maalan uu arko inay waktiga uu bixinayo ugu habboon tahay, way bannaan tahay. Maalan qofka waxaa laga yaabaa sanadkii soo wareegi lahaa zakadiisa inay tahay soonfur, asna wuxuu rabaa bisha soon inuu ku bixiyo. Culamada qaar waxay leeyihiin way bannaan tahay inuu horumariyo, laakiin ma bannaano inuu dib u dhigo. Zakada waxay ahayd Shacbaan, wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa Arafo, ma bannaano. Laakiin inuu horumariyo bacd alfuqahaa ayaa qabaan raxmatullaahi calayhim. Hadduu qofka zakadiisii hormariyo dhib male, laakiin su-aashan waxaan ka dareemaya qofkan sadaqadii caadi ahayd ayuu ka wareegayaa. Micnaha marka qaar dadka qaar waxay sameynayaan waxa loo xiilad xeelad, Ilaahayna ma dhagri kartid. War zakada waqtigeeda sug, haddii Ramadaan iyo waqti fadiila aa raadinaynin, waqtigeeda sug, dadkan wax haystaana sii. Laakiin haddaalada maya, dadkan wax badan ay u baahan yihiin, wax badanna maha, laakiin zakada aan horumariyo dhib male. Haddii baahi jirto waa la horumarin karaa, laakiin dib looma dhigi karo sida bacd fuqahaa ay qabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Zakada saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, zakada meel kale ma u diri karaa? Qaraabadeyda oo baahan ayaa Soomaaliya jooga, ma u diri karaa?
Alxamdulilah, culamada waxay qabaan, fuqahada Imaam Nawawi uu ka mid yahay wakayruh, waxay leeyihiin zakaat alfitr iyo zakaat almaal labadaba meesha Ilaahay kaa siiyey ayay tahay xikmadda inaad ku qaybisid dadka adi aana nooshahay, saboolka ee fuqarada inaad siisid. Lakin waxay leeyihiin hadday baahi jirto meel kale, baahi weyn ka jirto, gaajo iyo macaluul uu ka jiro iyo bukaan xun, zakada markaas waa la rari karaa, xagga waa la geen karaa, waa daruuradaas. Lakin asal zakaat alfitr, zakaat almaal, meesha adiga aad Ilaahay kaa siiy xoolahaas dadka kula degan ayaad waajiba inaad siisid. Sida Nabiga sal slam, sida aludxiya, udxiyada wuxuu dadka dhihi jiray saddex qayb u qaybiya udxiyada, qofka thuluth ha qaato, inta kale ha qaybiyo. Laakiin mar sanad sanadaha ka mid ah macaluul ay jirta, Nabigu wuxuu dhahay saddex cashaa waxaad cuntaan keliya hilbaha reebta udxiyada, inta kale qaybiya. Caaisha marka xadiiska sharxaysa waxay dhahday Nabiga sanadkaas wuxuu dhahay sanadkaas macaluul iyo gaajo ayaa jiray. Fa haddee dhib iyo rafaad uu jiro oo dadkaada Soomaaliya ku nool aad u rafaadsan yihiin, dee waa bannaan tahay inaad u dirtid, laakiin qaar kale inaad inta ku reebtidna waa fiican tahay. Meeshuu Ilaahay xoolaha kaa siiy dadka aala nooshahay inaad siisid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saa-ilkani wuxuu weydiinayaa: haddii zakada aada horay u bixisay, haddii shaki uu kaa galay inaad si sax ah u gudatay iyo in kale, dib ma ka bixin karaa?
Alxamdulilah, horta zakada qof markuu bixinaya waxaa fiican ahlulcilmi inuu raadsado, uu u bandhigo xoolihiisa, u sharxo, culammada inay u sheegaan inta xoolihiisa lagu leeyahay. Asaga in isku qiyaasta ma ahan, waxay badanta ninkan inuu iska qiyaastay. Laakiin waxaa fiican marka hore zakada markaad bixinaysid haddaa cilmi u lahayn, culammada wac, weydii, xoolahaada u bandhig, ha kuu qaybiya, intaan ka bixi dheh, ha ku dhahaan intaan waa lagu leeyahay, saas marka xisaabta u keentid. Laakiin adiga inaa iska qiyaastid waa arrin khatar, waa arrin fiican maahan. Haddaad adiga shakisay iska bixinaysid dhib male, waa khayr bata, laakiin waxaada waa in wax sax yahay. Ilaahay waxaan wuu qaybiyey, xadiis nabiguna ay ku sugan tahay, waxa lagaa rabo dee culamada u tag, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: xoolihii ama badeecadii aad sakada ka bixisay qaarkood haddii ay gadmi waayaan oo haddii ay gadmi waayaan Nacam, haddii ay gadmi waayaan oo ay dhowr sano laga bixiyo oo ay soo noqnoq badeecadii stock noqoto, alaab aan gadmayn see la yeelayaa?
Haddii gadmi waayaan. Alxamdulilah, muxaadarada waxaa ku jirtay qofku hadduu guri ama dhul uu markii hore u niyeysto inuu ka dhigo zaka, uu macnaha business ka dhigo ama beec mushtar uu ka dhigo, markuu gurigaas 4 sano la gadan waaye, markuu gadaya hal sanad ayuu ka bixinaya. Haddii nooca su-aasha ay tahay arrinkaas wixii waa gadmi waayeen, waana xoolo, markii hal mar ay kaa gadmaan ay hal sana ka bixinaysaa, sida culamada ay sheegan. Muxaadaradina waa ku jirtay su-aashaas. Nacam.
Jazaaka allahu khayran, jazaaka allahu khayran. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan kaa codsanayaa inaad noo faahfaahiso dahabka Sakadiisa? Maxaa yeelay dumarka badankoodu waxay isticmaalaan 21, qaybta 21.
Waa sheegnay anaga culammada Ibnu Qudaama iyo Imaam Nawawi waxay soo guuriyeen dahabka laga rabo zakada lagu leeyahay waa dahabka karadka gaara 24. 21 dahab khaalis maahan, waxyaalo kale ayaa ku jira aan dahab ahayn ayaa saaran. Taasi waa wax la isku ogyahay, waa wax cad. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa haddii zakadii dahabka aaba ka bixinayn, dahabka xirnaysid, sadaqa inaa ka bixisid laguma diidin. Culamada qaar waxay leeyihin dumarkii dahabka hadday wataan dahab xad ka baxay, dahab dumarka waxaa la ogyahay dhagadhaga inay xirato, jijimo xirato, silsilo xirato, laakiin silsilo weyn oo jilbaha gaarayso, suun weyn, bahaladii jijimadii 40 xaba inta ku jira, wax yani xad dhaaf ah, wuxuu ku leeyahay kaas waa xoolihii lagu dheelayo, waa in laga bixiyaa. Laakiin 24 ayaa shardi u ah. Laakiin gabadhaha muslimiinta haddii zaka aa ka bixin, sadaqa inaa ka bixisid way bannaan tahay. Sadaqada caadiga inaa ka bixisid dahabkaada waa bannaan, cid ku diidata male. Sadaqada xad ma laho, laakiin 24 ayaa shardi u ah inuu dahabka gaaraa zakada lagu leeyahay. Khilaafku ka taagan yahina waa sheegay. Nacam, alxamdulilah. Akhuna wuxuu leeyahay: kayfa nanju min aafati الsixr wahal lisixri aqsaam? Tan muxaadaray u baahan tahay. Wuxuu leeyahay sideen ugu badbaadnaa sixirka, sixirkana qaybo ma leeyahay? Wanaan jecelnahay insha Allah inaan sixirka ka hadalno. Maca alasaf waddanka aan joogno Afrika waxaa hadda la sheegay nimankii tafaafulowga ahaa, sixrolaha ahaa, yacni dadka u yimaada oo lacagta badan ay ka helaan Soomaalida inay yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ku badantay, waana caddahay. Dumarka qaar waxay caado ka dhigteen inay tafaafulow hoos ordaan, xaajigii saane, xaajigii qabo, xaaji kan iyeel. Goor waxaa maqlay gabar iigu timid mar aan dhoweyn, ninkeedii ayaa aad u xanuunsanaa. Odaygii markaan waraystay wixii waa fahmi waayey, waa dareemay inuu sixran yahay. Odaygii waaba yani howlgab ayuu noqday, waa la fahma howlgab dadka weyn, howlgab uu noqday. Markaan ninkii la maamadii ninkii aan bixiyey, Maxamed, waxaan dhegeysta waryaa, waxaad ninkan ku samaysay anaa ma aqaanin, waxaan rabaa inaan waabsado wax ka soo saaro. Ninka waxa ku samaysay waa fahmee, inaan ku fadaxeen ii sheeg hadda. Wuxuu dhahay sheekh saas ninkii waxaan ka baqnaa la guurso, nin sixroolaan u tagay, kanaan ka qaaday, kanaan qaaday, waa u geeyey. Ninkii xidha naagihii kale ka soo ka madoobay, asagana wuu ka madoobaaday, iyadana wuu ka madoobaaday. Mina waxaan ka hadlayaa midna hadda kahor waxay dhahdeen ninkan bannaanka ku qayilaa oo daniyow oday wax igu sameey, nin kaar qabo tawaafulow eh, guriga maba jooga ninkan, jaad imanaa ku cunaa. Waana dhibka Soomaalida ragga haysta, ilaa man raxima rabbi. Dumarka ayaa ilmihii u taagan iskuulka dugsiga, ragga meelahaasay ku maqan yihiin, fadhi ku dhirir iyo waxa Ilaahay raalli keen, ilaa man raxima rabbi. Ninkan guriga maba jooga dhahay, ilmihiisa lama jooga, maxaan sameeyaa? Ninkii waxaa la siiyey taxallusiye, odayga ugu shub. Odaygii bannaanka baxaa, gabadhuu daba socdaabo. Markay musqusha gasho irduu taagan yahay, xalima iga fur musqusha, waan la galo, waa sixirkii. Markaasaa nafti ka dhici waayse gabadhii, nafta ka dhici waayse. Ninkii wadad waxay dhahay, war ninka waxyar, bal waxyar iga hoos iga dhig, ninkaada musqusha waa ka gelaahe, musqusha inuu ila galo rabaa. Dabku markaan karinaa tina ama dabkii aan dubay dhinacu ka fadhi, waxaan ka baqaata digsi inuu ku gubto. Bal waxyar odaya, bal waxyar baasha. Wuxuu dhahay markaad tagtay ninkii saa samey waaba dhintabo. Kii u wuxuu dhahay 2 sana saas ahaanaysa, 2 sana saas, 2 sana. Sixiroo in loo tago waa gaalnimo, sixirna laguma liibaan. Ilaaha sheegay walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, sixiroole ma liibaan u dhahay Allah subxana watacaala. Sixiroolana waa gaal, Ilahay Qur'aanku ku sheegay subxana watacaala, walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Shayaadiin waxay ku gaaloobeen aye dadka ayay baraan sixirka. Sixir waa gaalnimo. Qofkii sixir lagu helo dowlad Islam jirta waa in qoorta laga jaraa, la dilaa. Sixiroolana ma liibaano. Walidaalika gabdhaha muslimiinta waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha noqonina laga bartaa laga badiyaa. Baashaan dadaa lagu yaqaanay tafaafulow iyo sixir iyo balaayo, laakiin anagu hadda baashi anaga nagu badatay, muxaadaray u baahan tahay khaas inaan kala hadlo. Sixirkan waa anwaac aad u fara badan, waqtina waa igu yar yahay, laakiin sixirka waa gaalnimo. Qofkii sixir ku dhaca, Nebiga xadiis wuxuu ku dhahay qofkii u taga tafaafulow u taga keliya 40 cashar xadiis lama aqbalay. Qofku wuxuu sheegay rumeeyene Nebi Maxamed diintiisu ka baxay sala Allahu calayhi wasalam. Falidalikum waa arrin aad u tiiraanyo badan, waa arrin aad u xun, waa arrin waa fiican qofku Ilaahay hortagi doontaa maalinta qiyaama. Sixiroole muxuu ku qabanayaa? Wamaa hum bidaarina bihi min axadin, islaama dhihin cid ma dhibi karaan ilaa Ilahi wuxuu idmo. Laakiin Sixirka waa arrin weyn, min alkabaa'ir ay ka mid tahay. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, guriga aad kiraysay sekada inteebaa la bixinayaa sanadka?
Waan soo sheegay, guriga zake laguma laho. Lacagtaas kirada ah haddii adiga markaad soo qaatid, adiga biilkaada iyo waxaada ay kaaga dhammaadaan oo sanad aan gaaraynin, zake laguma laho. Laakiin haddii sanad soo wareego, lacagtii baaqi tahay, garaamkiisa haddii shankii dahabna ay gaarto, waa lagu leeyahay. Laakiin guri ahaan laguma laho. Lacagtaas soo qaadaysid haddii adiga kugu baxayso biil ay ku dhammaanayso, sanad adoo gaarin, zake laguma laho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: dumarka qubuuraha ma booqan karaan? Salaada janaasadana rag ma ku dukan karaan?
Alxamdulilah, dumarka inay soo ziyaartaan qubuuraha isku khilaafsan yihiin culamada. Shaaficiyada waxay leeyihiin way bannaan tahay, culamada qaar waxay leeyihiin ma bannaano. Khilaaf dheer ay ka taagan, laakiin xadiiska Nebiga sal slam uu dhahay Ilaahay wuu lacnaday dumarka qabuurta ziyaarta, lacana Allah zawaaraat alqubuur. Xadiiskaas waa saxiix. Ama lacana Allahu zaa'iraat alqubuur fiihi dacf. Nebiga alay salaam wuu diiday, wuu lacnaday inay dumarka qubuurta tagaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa bannaan tahay, qaar qabaa haddii aakhire inay xasuusato. Iyo waxay soo qaadanaya xadiiskii Caaisha radiallahu canha, nebiga sal ly slam wuxuu baray markay ziyaarta qubuur ay tagto ducada ku ducaysan lahayd oo aan naqaano. Nebiga Caaisha u baray. Waxay dhaheen hadduu Caaisha nebiga dumarka ay ziyaar ay tegi lahayn, muxuu Caaisha u baray? Masalada waa khilaaf, laakiin qolkii ila saxsan dumarka inay ziyaartaan qubuur ma bannaano. Su'aaltan kale maxay ahayd?
Ayadaas ahayd.
Salaad janaaza ma dukan kartaa, soo maahan? Dumarka way dukan karaan salaata janaaza, wax diidaya male.
Rag ma ku dukan karaan?
Ragga way ku dukan karaan ayada, dumarka way ku dukan karaan. Waxaa jirtaa xadiis Caaisha radiallahu canha, Sacad abi Waqaas markuu dhintay, Saxiix Muslim ku sugan, waxay ku dhahday: noo keena janaazada Sacad abi Waqaas, annaga aan ku dukan. Dumarka keligooda ayaa ku dukaday. Way bannaan tahay dumarka inay janaaza ragga ku dukadaan, wax dhib ma leh, wayna bannaan tahay arrinkaas. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: qofku muxuu muslim ku noqdaa oo uu islaamka ku gelayaa?
De muslim qofku wuxuu ku noqonayaa shahaadadeenka inuu qiro iyo wixii macnaheedana uu fahmo, uu ku dhaqmo. Waa nafyi ithbaat laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Waa nafyi ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa Allah mooyaane, Maxamedkana waa nebigii ugu dambeeyey sala Allah alay slam. Uu arrintaas ku socdo, tawxiidka ku dhawaaqaya, micnihiisa uu yaqaano. Ilahi wuxuu lehy: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Ogaaw, ma dhihin qul, faclam. Waa inaa wixii cilmi u leedahay yaqiin. Laakiin haddaa dhahday aniga qubuura aan wacanaya, tawxiidkana waa haya, salaad waa kaa horeysaa, tawxiidkaada kelmada ku dhawaaqaysid, waxaa saaran calaamad su'aal, alif calaamad su'aal ayaan saaraynaa. Inuu qof ku dhawaaqaa Ilahay keligiisa caabudaa, cibaadadana waa wixii Ilaahay loogu dhowaanay, ducadii, baryadii, salaadii, gowricii, wixii la mid ah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aalkan wuxuu leeyahay: ruuxa muslimka ah gaal hadduu jeclaado muxuu ku gaaloobayaa, ka waran?
Masalada gaal in la jeclaado itlaaq ahaan waxaa ku jeclaataa lagu weydiinaya, ma gaalnimadiisii iyo ardaalnimadiisii iyo diintiisii maa jeclaatay, mise shaksi ahaan bini aadam? Qofkan waxaa dhici kartaa qof guri ku dhisa oo nin fiican aamin oo muslim ahayn inaad jeclaan kartid, laakiin waxaa ku jeclaatay aaminnimadiisa iyo shaqadiisa hufanaya ku jeclaatay. Nin ayaad waddanka aan degannahay ama gabar ay guri kaaga shaqaysaa, akhlaaqdeeda ayaa ka heshay si wax u qabanayso, waa jeclaatay. Jecelkaas dhib male, waa jecel caam ee caadi ah. Laakiin jecelka Qur'aanka u diiday waa jecelka inaad diintooda ku ammaantid, jeclaataa, gaalnimadoodana aad dhahdid way saxsan yihiin, ayagaa naga fiican, annaga muslimiinta wax ma nihin. Taasuu Ilaahay diiday subxana wa tacaala. Culammadana waxay u soo qaataan arrinkaas aayaddii ku jirta suurat Alqasas, Sayidina Cali bin Abi Talib radiallahu canhu aabbihiisa Abu Taalib gaalnimo ayuu ku dhintay, sida ahli sunna nooc cad Bukhaari Muslim ku sugan, aayad Qur'aan ay ku timid. Laakiin nimankan ardaalka shiicada waxay qabaan Abu Taalib inuu muslim ahaa, calayhi min Allah ma yastaxiquun. Abu Taalib gaalnimo ayuu ku dhintay, waatuu nebiga ku dhahay sal slam Cali bin Abi Taalib: ordo aabbahada soo aas. Aayad suurat Alqasas Ilahay muxuu dhahay markuu, waxaan ka wadaa, ku dhintay gaalnimadii, Nebi Maxamed uu dhahay: war laa ilaha illallah ku dhawaaq, anaa maalinta qiyaama kuu shafeeci qaadaya, kuu erga qaadaya. Wala yaqaana qasida siirada ay ku sugan tahay.
Asana uu dhahay huwa calaa diini Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii ayaan ku dhintay, ayuu ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay Abu Taalib. Fadalik Ilahi muxuu soo dejiyey Nabi Maxamed wuu korbooday. Ilahi wuxuu dhahay innaka laa tahdi man axbabta, war qofkaa jeceshahay ma hanuunin kartid. Aayaddii waxay ku jirtay sida Bukhaari Muslim ku cad Abu Taalib. Idan Nabi Maxamed Abu Taalib wuu jeclaa, waa adeerkiisa, aabihiis la dhashay, dhibkii lagu haynay wax badan ayuu soo garab istaagay. Si qofka gaalka jecelka caadiga, war waxa anaga Ilahay nagu abuuro way fiinaan ku sheega. Haddaa meel maraysid hilib iyo wax aad jeclaatay iyo bariis, xumaan miya? Ibni aadam wax wuu jeclaa, wax nagu nacaa. Soodhada qaar qaaraa jeceshiin, qaar ma jecelin. Ibni aadamka majbuul calaa an yuxiba shay wa yakrah shay. Fa xubbiga caamka haddaa jeclaatid qofka dhib ma leh. Sida ku sugan diintaani, qofka ninka muslimka wuu guursan karaa gabar ahlu kitaabe, yahuud iyo nasaara wuu guursan karaa, laakiin shuruud ay leedahay. Waanu asaga diinta ku dhagan, waana ay tahay naag dhowrsan, shuruud ay leedahay, itlaaq ma ahan. Okay, haddii loo baneeyo inuu guursado sida Xudayfa gabar yahuudi u guursaday, shuruudna ay leedahay, ma ahan baasha hidihoobey ma ahan, waxay leedahay shuruud. Shuruudahaas haddii laga soo baxo, gaba ninkii muslim gabadh ahli kitaab guursaday oo cafiife eh dhowrsan, sida Ilahay Qur'aan ku sheegay, ma jeclaana mise uu neceb yahay? Qasab wuu jecel yahay. Jaceylkaas waa jeceyl xaaskiisa, laakiin jaceylka qalbiga iyo diintooda iyo caqiidadooda aa jeclatid, taasaa lagu gaaloobaya. Wallahu aclam. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، احفظنا من كل بلاء ووباء يا رب العالمين، واغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.